Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay galabta, isagoo halkaasi afurna ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan kulankani la shaacinin ujeedada uu markaasi qasriga madaxtooyada ugu qaabilay ayaa haddana tan iyo intii uu la wareegay xilka talada dalka waxa uu dhowr jeer ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Arrintan ayaa u muuqata in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi isku wad iyo weliba isxog waraysi uu ka doonayo madaxdii hore ee Somaliland, isla markaasina uu dhanka wadatashiga iyo xaaladda guud ee dalkaba uu doonayo inuu talooyin iyo sidoo kale ay xog isweydaarsi ay uu ka helo madaxweynayaashii kaga horreeyay xilalka ee dalka soo mara, kuwaasi oo uu markaasi isugu yeedho, sidoo kalena ay u muuqato inuu yahay madaxweynihii u horreeyey ee markaasi madaxdii dalka hore kasoo xukumi jirtay ama madaxweynayaasha kasoo noqday qasriga madaxtooyada ku qaabila, isagoo markaasi ay u muuqato in ay halkaasi ka muuqato diblomaasiyad iyo weliba sidii uu xaalka dalka ay sooga wareysan lahaayeen si wada jira, maadaama mandaqada geeska ay xaalado badan ay ka taagan yihiin oo colaadeed iyo dhibaatooyin kala duwanba ay ka jiraan. Sidoo kalena ay Somaliland ay markaasi wadamo kala duwan heshiisyo ay la gashay oo markaa ku aadan dhanka maalgashiga iyo istaraatiijiyadda waddankani uu ku yaallo. Arrintan ayaa u muuqatay in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi talooyin iyo xog waraysiyo kala duwan uu doonayo in ay markaasi sida wada jira ay xaalka guud ee dalka ay uga wada midaysnaadaan madaxdii hore ee dalka xilalka ka soo qabatay, taasi oo shacabka ay matelaan madaxweynayaashii horena u muuqanaysa in ay halkaasi ka arkaan isku qanacsanaanta iyo markaasi isku faraxsanaanta ay madaxweynayaashii hore ee dalku ee sida dimuqraadiyadda leh xilalka ula kala wareegay ay wakhtigani ay ugu shirayaan qasriga madaxtooyada ee Somaliland, iyagoo ka tashanaya waxna iska weydiinaya xaalka geeska iyo xaaladda guud ee dalkaba. Balse maanta ama galabta qasriga madaxtooyada kulankani ka dhacay ee uu isugu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin, war faahfaahsani kama soo bixin, balse waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirada ay ku wada jiraan ee markaasi kasoo muuqday ee markaasi ay kasoo wada muuqdeen madaxweynayaashu.